Maskaxdayadu ilaa xalay waxay ku daashay intayadii joogtaiyo intii maqashayba systemkan argagixisada ah ee dadka loola dhaqmayo.
Sababta loo xidhay waxa weeyaan, maxaad UCID u tagteen?
Cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka laba musharax oo ay maalinimadii shalay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana ciidamada RRU-du, ay xabsiga u taxaabeen oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu musharaxiintaasi xorriyaddooda u soo celiyo. Waxaanay bulshaweynta Somaliland la wadaageen habkii ay u dhacday markii labadani musharax la xidhayey, iyagoona hoosta ka xariiqay in labadani musharax ee ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay ay deegaan ahaan ka soo wada jeedaan madaxweynaha Somaliland, sababta ugu weyn ee loo xidhayna ay tahay in xisbiga UCID ay iska sharaxeen, oo siday hadalka u dhigeen. Cuqaashan, waxgaradkan iyo dhallinyaradan iyo sidoo kale aqoon-yahankan oo hadallada iska daba qaatay ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
Iyaga oon ololo gelin oo ninka la yidhaahdo Raage Axmed Yuusuf oo anigu aan awow u ahay, ducadii aabbihii ku qabanayay meesha la yidhaha Magaalo Cad oo gurigoodu yahay, ayaa shalay kolkii geelii la qalayay laba awro halkaa uu ku qalay uu ku ducaysanayey, xafladooduna ay tahay Khamiistan soo socota ay Hargeysa ku qabanayaan, oo inanka kalena dee saaxiibkii oo la socdo uu ahaado, isagoo aanu ducada shaqo ku lahayn, ayaa halkaa nalo weerar ayaa weerar halkaa nala soo galay. Weerarkaasi waxaan is idhi kolkii hore de anugu ducadanaa loo jeedaa maan lahayne, in la yidhaaha ducayse, maxaad u ducaysatay, oo inuu masharax yahay la og yahay, oo haddii la yidhaahdo dee nin Soomaalileyna horta weli tanoo kale maynaan arag. War waxaasaa nimayo shalaytan ugu dhacay. Waxaasoon leenahay rag baa meeshan arrinkan wata, haddii Ilaahay ka dhigo madaxweynahana lugoynaya, iyaguna haddii Ilaahay yidhaahdo aan wax wanaagsan ba talinayn. Madaxweynuhunu ninkii la taliyaba run buu moodayaa. Annaguna waxaan ogahay inuu rag waxaan sameeye weliba xigtadoodu waxaan oo dhan uu ku samaynayo. Somaliland saddexda xisbi qaran ninba halkuu doonayo iska sharaxay, madaxweynahana madaxweyne u wada ah. Maxaad halkaa u tagtay isaga sharaxday ayaa raggan lagu xidhaya, lagu dilayaa. Raggan si deg deg ah loo ku soo celiyo xorriyadoodii.
Dadku malaha ma wada yaqaanaane, Garabis bay dusha ka saaran tahay. Waa Garabisuun in yar bay ka sarraysaa. Halkaa saddex waddaa soo mara, gawaadhidii halkaasaa lagu wada joojiyey. Saddexdii waddaba RRU baa la dhigay. Xitaa gawaadhida aanu dhigno, dee ducada aanu cunaa la yidhiyo, halkaasi dee waaba la isfarasaari gaadhay. Halkaasaanu tagnay, gawaadhidaanu wadanay wax calaamada oo ay lahaayeen oo lambarka Somaliland aan ahayn may jirin. Makarafoonnana maanaan sidan, TV-na nalamuu socon, khudbadana maanaan gelin, ducay ahayd. Ninkaa Raage Axmed Yuusuf ayaa aabbihii oo nin beeleed ahaa, oo nin dowladeed ahaa, oo nin qaran ahaa, oo nin maxaanku idhahaayey Somalilander ahaa ayaa dhintay. Aabbihii buu markaa ducada u dhigayey. U tagnay, dee waanu fajacnayoo waxaanu nidhi, war waxaa idin soo galay waa maxay? Wax alle wax loo jeeday ma garanayno. Aniga caaqalkaniba waanu joognay, waan ka dambeeyey anigu oo dabadii baan tegey, iyo labada musharaxba dabadii baanu tagnay. Dabeetana askartii oo sidaa ugu xeeran ayaanu u tagnay. Waxaanu nidhi, war heedhe, askarta horta qadaysiiya, ha la qadeeyo, maxaa jira? Markaasay yidhaheen, ma ololaad wadaan? Maya baanu ku nidhi, wax ololihii ma jiree, ducadaasaanu qabanaynaa, ducadaasun baananu u nimid. Aanu ciidankii oo dadkii meesha isugu yimid ee ducada yimid ee dee ducaynayey oo ilaa 1000 ruux aan ka yarayn, runtii 1000 ruux kama yarayn dadkaa fadhiya, eenu ka soo dhex baxnay, eenu Garabis aanu 100 mitir soo dhaafnay, unbaa gawaadhidii lanagu kala xeelay. Labadii xildhibaan unbaa garbaha lasoo qabtay, gaadhigii RRUD baa lagu tuuray.
Gawaadhidiinana askar baabay u dhiibanoo yidhaha annagaa kaxaynayna. Sidaasaa ay nagu soo kaxeeyeen. Axmed Jaamac haddaan ahay, madaxweyne, khudbaddaadii macaanay aad baan ugu farxay. Haddana waxaa ka daba yimid arrin dee fool xunoo qafaalata ah ayaa ka daba timid. Waxaanu leeyahay xildhibaanada xorriyaddoodii ha loo sii daayo, hawshoodiina ha qabsadaan.
Mar alla markii ducadii laga soo dareeray ayuunbaa xildhibaanadii halkan bartanka lagu qabsaday oo jidgoyn loo galay, waa la xidhay. Waanu rumaysan weyney ilaa aan magaalada nimaadna, waan rumaysan weyney arrintaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha, booliska, cid alla ciddii waxaan ku idhi arrintaasi ay khusuuso dhan baan u sheegaynaa. Waxaanu faraynaa waar xildhibaanada maanta xasaanad bay huwan yihiin, inamo yaryaroo meel laga soo qabtay maaha. Waxa weeyaan ummaddii oo dhan baa arrintaa waxaan ku idhi ka booday. Xadhig xal maaha, xadhig xal maaha. Wuxuu xumeeye mooyaane waxba ma wanaajiyo. Waxaanu maanta faraynaa xafladdaad sheegaysaan halkanay ka dhacaysaa, khamiistay dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa magaalada Hargeysa ka dhacaysaa.
Ka dhici lahayd waxa arrinkaasi ku dhacayna ilaa iminka ma garanayno.
Sababta loo xidhay waxa weeyaan maxaad UCID u tagteen maadaamood ka soo jeedaan beeshii madaxweynaha. Kow, taasi waxaan u sheegaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Somaliland iyo inta jecel nabadgelyada Somalilandba, ereyga labadaa xildhibaan maanta u xidhan yihiin maxaad u tagteen. Xildhibaanada madaxweynuhu doortay waxaa ka horreeyey kuwan beelweynta reer Samatar Cabdalle, 13 caaqil baa u saxeexay inay musharaxiin yihiin. Xisbiga UCID bay galeen, goolihii dhexay ku jiraan, kaarkii bay haystaan. Cid alla cid kale oo xidhay oon madaxweyne ahayni ma jirto. Waxa uu leeyahay maxaad u tagteen xisbiga UCID.
Dalku waa dimuqraadiyad baa layidhi. Marka dimuqraadiyad lagu leeyahayna waxa weeye qof kastaa in la dooran karo, waxna dooran karo. Labadan xildhibaan waxay iska sharaxeen xusbi macaarida, xaq bay u leeyihiin. Waxa weeye in dowladdu ay daba socoto oo waxa weeye rag aanu garanaynaa oo ay daba socdaan oo xadhigooga la soo abaabulo oo arbishaad dhexda loo galo si ay argagixisan yihiin, aad baan u cambaaraynaynaa.
Daaqadaha ayaa lala boobay, dharbaaxooyin iyo hangaaguro badan baa lagu sameeyey. Xorriyaddii halkaasaa lagagala wareegay. Odayaashii kale ee caaqilada ahaa ee la socday hangaaguro badan iyo gujooyin badan baa loo geystay. Dadkii kale ee meeshaa taagnaa argagax badan baa lagu riday. Wax su-aalana may weydiin, waa laydin haystaa may odhan, soo hoyda haddii laydhaa, xitaa haddii laydhaa stationkaa laydinka doonayaa niman amar diidda qaba may ahayn. Maskaxdayadu ilaa xalay waxay ku daashay intayadii joogtaiyo intii maqashayba sistamkan argagixisada ah ee dadka loola dhaqmayo ee dowladdii nabadgelyada ay ilaalinaysa ay nabadgelyo darro abuurayso.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.